Nin reer miya baa waxa la beri magaalada tegayo, markaasu wuxuu soo bartay dhowr kelmood oo Carabi ah, nacal caarag iyo nacal ukhtag iyo. Markaasuu miyigii ku noqdo, gabadhii buu iska canaantay, dee iyadoon waxbaba jirinoo ila wuxuu doonaya carabigii. Markaasuu, nayaa, maxaa caynkan oo caynkan oo adhigii ma waxmaa maqan waxa war horta dhifiqow, waxaa wax ka badan kamaad xaadhayn meesha. Dhifiqow, waxaad halkaa ka soo hanjabto, waxaad madax yaroo xiiran soo dhigto, waxaad dadka iska caydo, waxaad dadka u hanjabto, waxaad dadka badhna hirdi badhna sabaaxad. Horta maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, wada salaamayaa dabad iyo guda meel kasta oo aad joogtaan, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, waxaan ilaahay maalintu haddii wacnaato. Intaa kadib, cidda inagu cusub waxaanu leenahay dee leegta iyo sheerta hanaga ilaawina, channelka kor u qaada, baajka kor u qaada, 300 intaynu gaadhayno bahalkii area. Waxaan iska raali gelinayaa warkood dub nooga yaro dhacay hawlo yararo aanu haynay aawadood. Maanta waxaan doonayaa inaynu ka bilaabano arrinteenna. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqane, xilligan wax dhabanaanin jiray way igu dhowdahay. Horta maanta Somaliland waxaan u malaynayaa inay huwanna ka dherigsantahay, cid walbana ay ka dherigsan tahay inay diyaar garowday, liannahu maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa laysku hagaajinayey, fardaakooda macaan baa mudh lagaaga dhigayey, qaylidii murugtaa la maroojinayey. Waxaa weeyaan maalinkan maanta ah waxaynu ku bilaabanaynaa warkeenna bahashii la odhan jiray droniska, ta weliba qaada bamamka waaweyn ee firdha oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda qaranku ay ka qaadeen maanta, taray ka qaadeen oo maanta la teerigareeyey, taasoo u quusgoyn doonta cid kasta oo Somaliland looga taag lahaa oo ku soo indhala'ayd oo ku dayeysnayd. In yar halkan hadda. Waa daawatay mar malaynayaa. Nin reer miya baa waxa la beri magaalada tegayo, markaasu wuxuu soo bartay dhowr kelmood oo Carabi ah, nacal caarag iyo nacal ukhtag iyo. Markaasuu miyigii ku noqdo, gabadhii buu iska canaantay, dee iyadoon waxbaba jirinoo ila wuxuu doonaya carabigii. Markaasuu, nayaa, maxaa caynkan oo caynkan oo adhigii ma waxmaa maqan waxa asagoo hore hore nala hadal nacal ukhtag. Markaasay tii, waryaadhen, waaba kii af Carabi soo bartay, taasaanu nacal caaragna ugu darra ka warran buuri. Horta waxa weeye, bal kuwaasoo waxaanu ognayna aanu tusno, bal hadda ka warran. Waxa weeye meeshaan iyo wixii suwanay huwan lagu sheegi jiray, argagixiso lagu sheegi jiray, maxaan ku dhahay, ama geeda ka kaalay ama ka kaalay, maxaan ku idhaahdaaye, kililka shanaad ka kaalay ama meeshaa doonto ka kaalayoo, haddii aad shilimo yaryar qaadatay oo aad dhuunyatay, ya loojineerow, waad eedeysaa, waanaad ku dhimanaysaa. Ogsoonow, saa ku biyo cab. Haddaad faraxsanayd iyo haddii aad sheekeynaysayba, nax baan ku idhi, nax wadkii wuu kugu soo dhowaaday. Intaa markaynu ku dhaafno sheekada ciidanka qaranka oo aan tafaasiil halkan lagaga bixin karayn, laakiin aliya ummaddiisuba ay og yihiin maanta nooca uu yahay. Waxaa la yaab leh oo aan aada ula yaabay dad had iyo jeer waxaan ku ihi marka hore intay meesha la idhaha Somaliland ku dhashaan oo ay ku kacaamaan meelaha ka soo baraaciya haddana oo nooc alla noocan u raacaba anigu aan garan waayey. Islaam baa laga sheegaya, ilah colka iyaga col ku furo. Horta nin dibna waaweynaayo anigu niyo waxaan ku tilmaamaba aan garan waayo, aan dhowr jeer si la hadlo haddana hadalkuba ii qaban waayan, warkan malaa iska daa. Ayaa waxaa dhacday war inan waxaan ku idhi Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo qurux iyo bili siiyey oo waxaan ku idhi aad iiga qoslisay, weligee ma qoslin intan maanta inantaas iiga qoslisay.
Ayaa meel baas kaga soo baxday ninkii. Ninkaana sidaan u doonayey iyo haddana say iigu qaban lahaa waranku, meel aan kala hadlaba aan garan waaye, meel aan u raacaba aan garan waaye. Warniyow, ninka maxaa ka yar xunta saan hayey ayuunbaaba inanunbaa mudh halkan kaga soo tidhi mise dee bal horta ila yara eega, waa kane.
Walaalayaal, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya labada wiil ee ka soo jeeda Gadabuursi ahna aha muuqaal.
Wiilal iskhilaafsan araceebayn reerka waxay laxdu dhashay. Gudabiirsin waxa ma taraysid, saqna waxa ma taraysid, cidna wax ma yeeli kartid. Kasoo kac suugiga inaad ku xidhanta karo dhaqlow saca magaalada dibiga.
Waryaale, horta maqlayseen. Horta waxaan idin idhi inantaasi waa mid ducaysan oo hooyo wanaagsan ay dhashay, waa inan la tarbiyadeeyey, waa inan kala taqaana nacaska iyo fariidka, waa inan kala taqaana hadalka. Bal Ilaah baan idinku dhaariyo, ninkaasi noocuu yahay iyo intuu leegayaga gaadhi dhacay oo dad ku dhintay oo rag weliba dee ma garanaysaa qaali ahaa ay ku dhinteen, oo la ogaa siduu dhacay, shilkii ku dhacay, qaabku loogu dhintay, gubtay, ayuu intuu iskaayo soo horkaaracay ku leeyahay shilkiioo ay ka soo baxeen arrimo badanioo caynkanoo. Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo bixi jiray gaadhi dhacay? Dabeed inantaa waxaan leeyahay, inaabti waad mahadsan tahay, 100% ayaad mahadsan tahay. Kolley inantaasi waxa weeyaan reer Boorame. Hadday Boorame joogto iyo haddii aanay jooginba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan saraad leedahay. Ninkaa waad iiga horeysay, aniguna taaban maayo, walla iga tay xaasha bartaasaan adaan kuu daynaya. Ninkaasi eego oo maalintuu ninkaasi hadlo inaga qaba in adeeray. Intaa markaan ku dhaafo, inantaa weli waa colkayaga, Ilaahu col ku furo. Nin halkanoo isaguna inuu waala iyo inuu miyir qaba aan kala garan waayey, oo marba dhinacu doonow rida oo ay kaga dhigtay uun Isaaq Isaaq. Marmar hadduu doono gurigiisaabuu ka bilaabaa oo waalaayo, isagana aan waalida isaga dhaafay oo aan idhi warniyo ninkaas wuu waalan yahay, dee Ilahay maskaxdiisa ha u soo celiye, adigu waxba yay gacani kaaga dhicin. Ayaa isagana nin baa helay laydhaa baarqabka oo kuleba waxaabaan garanayaa barta aad degan tahay iyo gurigaaga iyo waaba inoo Frankfurt baabu ku leeyahy. Bal hadda ninkan ila eega, ninkii nin baa isna u baxay. Ninkii Dhifiq maxaa haysta? Xagga waa balan bale Burgal dhifiq oo baxso ya, bal Dhifiq ila eega.
Waa inoo iyo Frankfurt, laakiin waa isbaranaynaa. Carabkaagaa u jilicsanaaday reer Isxaaq, laakiin waa iskaa baraynaa. Eeg, waa iskaa baraynaa. Laxla qalay lageediiyo haddii lulato laysiiya, waa caawada laasa jiray lugiyo jidhkeed buu yidhi. Waa caawadaa sida lukida layfadan jiray nimankaan dukaamadaydii liglignaa labalaba u siiyey wax la liqiya xoolaba raggaan uga laxaad yeelay. Waxaa la yidhi rag waxaa u liita, waxaa la yidhi rag waxaa u liita kaad bariiskaaga siiso, kaasaa kuugu xun baa la yidhi. Yaa ciirtaada dhamacaydaada yaqaan baa la yidhi. Waa reer Isxaaq xoolahoodu waa ka aad 10-ka sanno, 10-ka sanno, waa taa 10-ka sanno aad sababo aad ku noolayd eed aqalladooda wax ka cunaysay ee aad majlisyadooda dhex wareegaysanayseed, adigu afkaagaa ka qiraysay inaad risiqaan reer Isxaaqa aanaad cunin. Kuwii baad u xiistay. Annagu sidaanu Hargeysa, sidaanu London baarqabka uga ahayn ayaanu Hargeysana uga ahayn, laakiin adiga noloshaa kugu cusub, social mediana kaa baray, TikTok baa dadka ku soo gaadhsiiyey. Nin waalan baad ahayd oo kabaa xagga dambe ka xidhoo wareegaysto, afar qori la wareega oo qori qori urursada, laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Waar ninkii Dhifiq hanjabaadda ku dhacday waa aragtaan. War horta Dhifiqow, waxaa wax ka badan kamaad xaadhayn meesha. Dhifiqow, waxaad halkaa ka soo hanjabto, waxaad madax yaroo xiiran soo dhigto, waxaad dadka iska caydo, waxaad dadka u hanjabto, waxaad dadka badhna hirdi badhna sabaaxad. Horta maanta ayuu ku helay baarqab baa ku helay baarqab. Ilaahay waa nagu durdurine dee waa kaase. Haddaba adigu dee Burgal haddaba intaan kulaha Dhifiqow dadka daa, war intaanu kulahayn dadka ka naso, waar intaanu message kuu soo diray, waar intaanu commentiga kuugu soo qoray, waar iska naso, waar inaadeero. Maantuu baarqab kugu durdurinaya. Bal haddaba xaggeed geli? Waa faraanku war waxaa ku leeyahay xitaa meesha jooga baan garanaya. Allaha kuu sahlo ninkii Dhifiqow.
Alla inaadeer ha kuu sahlo. Hadduu ku dilana dee inaad waan kuu soo faataxayno afkaagaad eeday. Haddii inaadeer maanta ka baxsato ninkaana, waad aragtaa ninkani sibuu usoo, haddaad ka baxsato waarniyahow afkaaga xidho oo dub waxba hawa falanqaynin baan ku odhan lahaa anigu. Intaasi waa taa. Waxaan doonayaa halkan shalay daraad waxaan idinka idhi, warnimada horta dalkanaynu joogno dee waxa weeyaan iliba calaamad bay yeelatay. Iliba intani Somaliland bay noqoto, xaggana u goday. Kow, intaasi South Soomaaliya noqoto, xaggaasay u goday. Waaye South Soomaaliya kaalay, Jubbaland xaggaasay u goday, waynu garanay. Xaggana Puntland ba u goday, xaggana Galmudug ba u goday, xaggan waxaa u goday, maxaanku dhahday, koonfurta Soomaaliya, meeshii la odhan jiray Koonfur Galbeed. Nin waliba bartiisii yarayd ayuu maamulanayaa oo uu ka talinayaa oo uu, waxaan ku idhaa, haddii ay ugu soo galaan tabliiqiini qoorta kaga gurayaa hadduu doono. Daraad waxaan idin idhi, waar horta waxaan idin su'aalay, Hawiye deegaankiisu madhilaa oo habeenkii la doonaba nin baa ka tunta oo la qayila? War heedha, Puntland Puntland bay leeday, Jubbaland Jubbaland bay leeday, doorasho kama gashaan idinku. War idinka tiinna maxaa loogu baratamayaa? War maxaa dadka loogaga soo hanjabayaa? Ya haddaba waxaa la yidhi maan rag waa mudcaye afkood, maan rag waa mudcaye afkood. Waxa markaad soo dhigto shayga waxaad helaysaa rag kula dareena, waxaad helaysaa rag kula aragtiya, waxaad helaysaa rag kaa dul badan oo iska aamusnaaba oo waxaaba arkayey. Bal nima yahow, waxaa ka dhex toosay nimankii nin la yidhaahdo Abwaan Dhukaal. Ninkaa waanu isku xashnay, dhowr jeer baanu isku faraxlanay, dhowr jeer baan ninkaa u daray, dhowr jeer baan ninkaa, laakiin maanta ninkaasi maanta point wacan buu marayaa. Ninku markuu saxan yahayna waan sheegaa anigu, markuu qaldan yahayna waan sheegaa. Dhifiq ma ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay Abwaan Dhukaal waa nin cayra malaa waa ayaanle weliba. Ninkaa maanta waanu sad kordhiyey. Waxaan leeyahay, warniyo wixii hore aad shubi jirtay ka noqo oo bahasha haddaad aragtaa inaad bartaa ka wad. Dhunkaaloo bahashu iminkay kuu muuqatay, in adeerkaa ruma waad garan doontaa, lambarkiisana waan kuu soo qori doonaa. Meel baan wada fadhinaa hadda, Hargeystaanu wada degannahay. Niyow, haddaad dhinac ka ridayso waxay ahayd inaad Hargeysa ka riddo xaggeeda, waayo waa caasimadaadii labaad, waa ta aan lagaa lahayna lagaa sheeganayn, waa ta aan aana lagu dabagelayn. Waxaan ku leeyahay ninkaa la yidhaahdo Dhunkaalow, bal horta wixii aad tidhi iyo si aad u hadashay dadka aan u sii daayo. Bal ninkii Dhunkaal dhegeysta, maanta si wacan buu hadlaya, waa oday laftiye, Habar Gidir buu ku bannaanyay maanta.
Markii aanu gaarno annaga inta waa si maamulayna saacaddan go'a, haddeertaan go'a, wax idiin baahan male, dhig iyo lool baranbaraa udhacaysa. Ayadiina ayadii baadna tihiin. Puntlandna miisaankeedu 30 kiila ma dhamma. Waraawa Soomaaliya, war adeer, saacaddan go'a baan ku idhi, saacaddan go'a noorad Gaalkacyo meeshay doonto ha qabataan ku idhi. Haddeer ku darso jasiiradda Suqadaro, maxay la go'aysaa haysataa? War 1960kii waxaa la yidhi hal booliyuhu nirir xalaala ma dhasho. Siyaasadiina Muuse Mataan ay gabadhii aadacadda qabay ay warqadda ku xarxariiqday oo Maxamed Abshir ku noqday taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaarahana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ku noqday. Intaa weeye siyaasadaadu, xan iyo xin waxaan ahayna ma haysid. Kuwa dibida ah ood uga yeeranayso Muqdisho oo adigoo ku imaanayana, adeer, dhiigoodu waa ma ahan dhiigga xoolaha uu kamid yahay, dhiigga dadka kuma jiro.
Atoore Dhunkaal waa maqlayseen, wuxuu leeyahay war saacaddan imika aynu joogno niyo goosta. Wuxuu leeyahay war annagoo dalka qabsannay, annagu oo shalay rajiimkii ka erinay oo adkaanay Oo adkaanay oo awood sheeganay ayaanu haddana dadka annagu u yeedhnay, dadkii nala dagaalamayey ayaanu haddana weliba annagu u yeedhnay. Aanu walaalayaal soo noqda, walaalayaal soo noqda. Way noo yimaadeen. Waxaanu ka kari la'nay, naga daaya munaafiqadoo nala noolaada. Munaafiqiin bay noqdeen. Somaliland lafteeda taasaa haysataa. Somaliland dhulkeeda way qabsatay. Kay isdilayeen iyo kii la dagaalamayeyba way walaalayso, way isu keentay. Iyadoo noocaasa, iyadoon cid godob u raacin, iyadoo aan cid aana u dabagelin, iyadoo aan xasuuqii ku dhacay dadkeedii, dowladnimadii Soomaaliya wax lagu waxyeeleeyey aan ka daba tegin, ayay tiri dadkii walaalayaal gamcaha la iswada saaray. Waayahay, kuwii aanu lahayn walaalayaale gamcaha aanu iswada saaray baa shaydaan ka dhex kacay. Wada odhan mayno wada xun yihiin dadku, waa dad wanaagsan, ayaa balaaya haddana ka dhex kacday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, hartiyow, hartiyow, Xamar haddaad deganaydeen idinka fadhiyi weydi, waad garatay soo maaha? Somaliland haddaad deganaydeen idinka fadhiyi weydi. Idinku waa is ognahayoo ninka Siciid Harti in cadaabta hadda lagu rido iyo inuu udba lacag raaco way u siman tahay, weliba cadaabtuu sii dooranaya. Markaa ilmaade reelo bal intoo isku noqotaan, dadaan kala maarmayn baynu nay, dad xidida baynu nay, dad xigaala baynu nay, dad isdhala baynu nay, dad tunka iska bireeyaynu markaynu doonno, dad isula arxama, arxan darrana isula dhaqma baynu nay. Markaynu ta arxan darrada halkaa dhiganno, maalinta adiga awood roonaato hayba tudhine, anna kuu tudhi maaye. War marse xagga wanaagga marka aynu wax ka wadno ka warrama, haddaad dub isugu noqotaanoo bal inaad qaldantiin iyo inuu dadka kale qaldan yahay aad soo kala hubisaan. Waxaan leeyahay dadka Somaliland u dhashay, war mid ahaada, war gamcaha is haysta, war dhan u wada jeeda. Wixii aan sidaa ahayn waa lagu jabaa. Dadka Somaliland ka soo hor jeedana waxaan leeyahay, waxaan kuu sheegayaa oo hortaada imanaysa oo berrita ah oo aan hadda xaqiiqadeeda hayaa oo aan murin ku jirin, adiguna aad og tahay anna aan ogahay in la aqoonsanayo tan. Waayahay, waa la aqoonsaday Somaliland. Haye, markii la aqoonsaday maxay yeelaysaa? Adigoo duurka ku jira Taiwan, Etoobiya, maxaan ku dhahdaay, maxaan ku dhahay, ciddanu doonno ayaanu saldhigyada ka siin doonaa meelaha damcadeen inay Al-Shabaab ku soo dhuumato. Miyaa jeceshin in dunyadeenna yar laysla jeediyo adhigeenna Etoobiyaan iyo Talyaan iyo Maraykan iyo wax qashaan? Annagu saldhigyaanu ka bixin doonaa dhulka argagixisada la rabtaan inay ka soo dagaal gasho. Waxaa ballana waa la aqoonsanayaa, ballan waxaa ah in loo soo baahdo Somaliland oo Hargeysa loo soo qaxo ayaa ballana, haddii aan loo soo noqon ciiddii calanka oo dowladdan waa la wada leeyahay aan la wada dhisan. Soo kala doorta baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.